Jaalayaal, soo dhowaada. Jiif ma leh. Siyaasadda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya waa ay karkaraysaa sidii dheri dab saaran. Saacad walbe waxbaa isbeddelayo, dhinac baa la riixayaa, dhan kalaa la riixayaa. Baryahan jiifka waa yarayn doonnaa, leefka ayaan u badan doonnaa iyo inaan muuqaallo fara badan idiin soo gudbinno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, jaalayaal, inaad halkan xaadir noqotaan, YouTube-ka ku soo biira, muuqaalkaana leegareeya oo isgaarsiiya. War weyn baa caawa sidaa. Xaggee xaaladdu caawa lagu kala seexanayaa? Waad ogeydeen maanta ciidankii ilaalada madaxweynaha Soomaaliya oo garoonka Muqdisho galay, waa tii laga celiyey oo Jubbaland ay celisay. Madaxweynihii oo boorsadiisa watana la yidhi dib u joog. Axmed Madoobana sida la filayey inuu maanta ka soo duulo Nairobi ayay ahayd oo uu Kismaayo tago. Kismaayo Axmed Madoobe meeshiisiibuu joogaa, Xasanna meeshiisiibuu joogaa. Kulamadiina waa ay sii daba dheeraadeen, rag cusub ayaana ku biiray. Haddaba ragga ku biiray iyo xaalku meesha uu marayo ayaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka leegareeya mar kale, soona dhowaada. Sidaa og tihiin, maanta wixii dhacay waan wada ognahay, annaguna muuqaal horaan ku sheegnay, haddana waa ku celinayaayo. Maantay madaxweynaha Soomaaliya damcay inuu gaaro magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo Xasanna waxay ku ballansanaayeen in la soo saaro warqad, in laga noqdo warqaddii waaranka ahayd ee Axmed Madoobe loo jaray. Kow, in la caddeeyo mandate-ka sharcigaa ee maamulka Jubbaland ay leeyihiin. Labadaas qodob ayaa taagnaa oo Xasanna uu ka meermeerayey, Axmedna uu dalbanayay. Arrinta labadii qodob way ka ballaarata. Maanta safarkii Xasan markii la arkay, Xasan horta waxbuu isku diyaarsaday. Ciidankii joogay ee ahaa maaragtay ciidankan Danab ee Kismaayo joogay yulingi ka hela. Saaka aroortii baa magaalada Kismaayo lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey waxaa laga war helaa iyadoo la jiifaba garoonka Muqdisho in saddex diyaaradood oo ciidan ay ku diyaarsan yihiin, oo laba diyaaradood ay Burundi yihiin, diyaaradna ciidankii madaxtooyada ee koofiyad guduudda ahayd ay ahaayeen, iyo madaxweynihiiyo safaroo ku daba jira. Qoladii madaxtooyada Kismaayo iyo Axmed Madoobaa iswacay: "War arrintaan ma ogeydeen?" Arrintaa waxba kama ogine. Dowladda xujo waxaa u ahayd inta marka inay warqaddaas soo tuuraan, heshiiska aan halkan ku dhammayno. Sidaa ogtihiin, arrintaasaa la isku ogaa. Marka wuxuu yidhi cid idiin imaan kadha ma jirto. Sidii baa lagu kansalay arrintaa. Markii ay dhacday, Xasan iyo Axmed xoogaaba isku xumaadeen. Waxaa jiray dad dhexdhexaadinayey oo Imaaraadka iyo Kenya iyo erga Soomaaliyeed oo arrinta ku jirtay. Adugu arrintii baa dib loo gala. Qoladii waxaa ballamay markaa Axmed iyo Dani inay la kulmaan caawa ayay ahayd, qoladii ergada ahayd oo dhexdhexaadinta ahayd. Waxaa qoladii loo sheegay goordhow inaysan la kulmi karin oo ay shir ku jiraan, albaabadu ay u xiran yihiin. Yaa ku jira shirka? Axmed Madoobe iyo Dani. Shirkaas waxaa la ii sheegay inay ku biireen laba musharax oo saaka ka tegay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kayre, iyo musharax horey u joogay oo la yidhaahda Saacid Shirdoon. Saddexdaa musharax oo guddigii samata bixinta ee mucaaradka ka mid ahaa ayaa wada hadalladii ku biiray. Arrintu meeshii ay joogtay waa ay ka sii duruqda, way sii fogaata. Wadahadalladuna waxay u egyihiin kuwo sii daba dheeraan doona oo maalmo kale sii qaadan doona, maadaama la filayey maalinta berita in Axmed ka soo duulo. Maantayba ahaydba Axmed inuu ka soo duulo oo uu magaalada tago. Marka sharuudihii uu Xasan diidanaa ee labada ahaa way ka sii badnaan karaan baa la leeyahay. Cabsida la qabo in arrintii ay ka sii adkaan doonto, maadaama ay rag guddigii samata bixinta mucaaradka ay ku biireen, golihii samata bixinta ay ku biireen, madaxweyne Dani uu ku jiray. Marka Axmed Madoobe, sida la ogyahay, wuxuu soo xambaari doonaa Aftiyaha iyo aragtiyaha iyo qorshayaasha ay mucaaradka iyo Puntland ay wataan iyo ku wato isagoo xambaarsan ayuu Kismaayo imaan doonaa. Xasanna qorshuhu watay waxaa weeye, weli ma waa aragtay meel kayn ah ari jooga ama xoolo ama ugaartaba ha ahaatee kayn joogta, marka libaax ku soo dhex dhaco ama shabeel uu ku soo dhex dhaco ama bahal ugaarsadaa uu ku soo dhex dhaco, inta badan xooluhu markay isku meel u didaan bahal walba wuxuu ilaalsadaa neefka dhinaca u cararay. Dawacadoo kale bahallada wax ugaarsado oo dhan marka ay wax cayrsadaan waxay eegayaan hal neef ah oo dhinac u leexday oo ka leexday xoolahan badan oo didayo, sidii uu ugaarsado. Isaga faa'iida uguma jirto xoolahan oo wada didahayo oo wada siman inuu wax kala dhex baxo. Hal midoo dhinac u cararay ayuu cayrsadaa, kaasaa u fudud inuu qabto. Xasan marka mucaaradka nimankii uu ka cararayey weeye qoladan samata bixinta la magac baxay. Danina xaajadiisu inay adag tahay buu ogaa. Marka ninkan Axmed Madoobe ah ayuu islahaa odagu muddo waa qujaqujaysayoo waa adigii xoogaa ciidanka Raaskambooni waa adigii weeraray oo gada ka juqjuqeeyey oo odagu waa kululaaday buu is yiri. Laba ninoo waa isdagaashay wax kala qabtana waayey ayaa waxaa laga sheegay inay isdaayaan bay rabeen. Waxaa laga sheegay war kala qabtoy baa yeeraysaa miduu yidhi. Suu yidhi wallaahi waa u malayn inay yeeraysay isiidda. Labadoodii ayagiibaa iskala qabtay dagaalamayey. Macnaha Xasan qorshihiisu wuxuu ahaa adiga Axmed waa isku daasheen. Axmed haddaad tidhahdi war arrintan aan samayno oo waa ku imaanayaaba haddaad tidhahdid waa gugul xariiru kuu guguli doonaabuu islahaa. Laakiin waxaan leeyahay Xasan madaxweyne Allaha ku barakeeyee, Axmed waa madaale, ma daalayo, dagaalna waa yaqaan. Hadda ka hor oday adeerkaya waxaa laga sheegay gabay la yidhaahdo, wuxuu yidhi reerkayga waa uga dadhaa daaye nabadeed. Macnaha reerkayga way uga dadhaa daaye nabadeed, dugdugtaydu waa meel ay laba habaas ka duuleen. Macnaha awooddayduba waa meel laba habaas ay ka duuleen oo dagaal ka dhacay, daaye nabadeedna waaba oga dartaa reerkayga. Marka Axmed Madoobe adeer nabadba kuma caana maalo, diriirtuu ku naaxaa, macaa da'diisaa yaraataba dagaalka markuu galo da'diisaa yaraata. Ayaamahan xanuun iyo xoogaa caajis baa jiray odago, caajisku macaa waa ka duulaa marka uu dagaalka galo. Waxaan leeyahay marka horta arrimihii siyaasadeed ee taagnaa waa sidaa. Xasanna ujeedkiisu waxaa weeye gaaladii wax bixin jidhay oo baanka lacagaha bixin jidhayna waa joojiyeen. Hadda markuu Maraykanka tegeyna waxaa lagu yidhi niyow laba nin noo keen, annagu midow mucaarad iyo maamul goboleedyo kale iyo waxaad sheegaysa ma naqaan, Puntland iyo Jubbaland la imow baa leeyihi, haddii kale soo maaha kulama shaqaynayo. Marka wuxuu ku qasban yahay Xasan inuu Kismaayo sawir ku soo galo oo uu Kismaayo tago, meeshaas aayar uu dhowr sawir ka soo qaato oo uu dib uga soo noqdo. Laakiin waxaan sugaynaa wadahadallada Nairobi ka socda meesha ay ku soo dhammaadaan. Rag adag oo culus oo miisaan culusna waa ay joogaan, oo laba mas-uuliyiin oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo Saacid Shirdoon iyo madaxweynaha Puntland iyo inta raggaas oo dhan waa ay joogaanoo caawa waa u fadhiyaan. Caawa jiif ma jiro saan u malaynayo, kulan albaabadu u xiran yihiin ayaa socda. Waxaa laga yaabaa marka berri inay wax badan isbedelaan, inaad aragtid warqado badan oo Villa Soomaaliya ka soo baxayo oo ku hoobanayo Kismaayo. Sikin walba iyo saacad walba waxbaa isbedelayo, waana la isdhakrayaa. Marka meesha ugu horreyso oo aad barnaamijkan in wax dhaqaaqeen aad ka ogaan kadhib waa bejka Villa Soomaaliya. Waxaad ka sugtaa laba warqadood, mid ka mid ah ama labadaba.
Warqadahaas waa in laga noqdo waarantii Axmed Madoobe loo jaro kow, iyo in mandate la siiyo Axmed Madoobe intuu doono ha noqdee. Haddii la doono labadii sano oo uu dee qaadan jirayba ha la siiye. Labadaas baad mid ka sugaysaa ama labadaad ka sugaysaa, markaasay wax bilaamayaan. Wixii kale waa huuhaa, ciddii kuu sheegtayna la aad meeshaad ka keentay ku dheh. Warjaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan. Waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Muuqaalkaana iga fogee, YouTube-kana kusoo biira.